Assalaamu calaykum. Halkani waa macadka caalamiga ah ee Sam AI Academy. Macadka wuxuu u taagan yahay taageeridda iyo garabsiinta dadka leh hal-abuurka ganacsi ee raba inay aasaasaan ganacsi u soo saaro faa'iido ah 5,000 ama 10,000 ama 20,000 6da bilood ee ugu horeysa. Okay, soo dhawaada. Koorsadan waa koorsadii aad ku baranayseen qaabka ugu sahlan ee aad ku furan kartid ama aad ku asaasi kartid ganacsigaaga. Soo dhawaada. Koorsadan waxaan soo baranay afar cashar. Casharka koowaad wuxuu ahaa Introduction to AI in Content Creation. Waxaan kaloo soo fahamnay idea generation. Waxaan kaloo soo fahamnay text creation. Waxaan kaloo soo fahamnay visual content creation ama graphic design. Waxaan hadda baranaynaa ama casharkan aan ku baran doonaa image to motion conversion. Waxaan rabnaa inaan image u bedelno video ama muuqaal ama sawir u bedelno mid dhaqdhaqaaqaya ama soo soconaya, si attentionka dadka daawanaya ama dadka akhrinaya qoraalkeena u soo jiito. Marka waa muhiim in attentionka dadka aad soo jiidatid markii aad posti aad dhigaysid barahada bulshada sida Facebooka iyo wixii lamid ah. Soo dhawaada mar kale. Okay, casharkan waxaan isticmaali doonaa ama AI tool loo yaqaano Runway ayaa wuxuu inoo sahli doonaa inaan sawirkeena aan u bedeli karno mid soconaya ama mid muuqaal ah iyo wixii lamid ah. Waxaan soo furaynaa website-ka Runway saan u isticmaalno. Okay, soo dhawaada. Waxaad timaadaan Google-ka, waxaa ku qortaan Runway runwayml.com. Okay, website-kan baa ii soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan sawirkayga ka dhigo mid video ah ama aan ka dhigo sawirkayga mid dhaqdhaqaaqaya si u soo jiito dadka daawanaya ama dadka akhrisanaya. Okay, waxaa ii soo furmay website-kii. Waxaa ku dhufanaysaa halkan try run for free. Waxaan u isticmaalnaa qaab free ah. Okay, dhammaan AI toolska aan isticmaalayno waa kuwo free ah ama bilaash ah. Okay, AI toolskan loo yaqaano Runway runaantii wuxuu bixiyaa service aad u fara badan. Serviceku bixiyo waxaa ka mid ah video to video, text ama image to video. Qoraal wuxuu u bedelayaa ama sawir ayuu wuxuu u bedelayaa video. Waxaa kaloo ka mid ah wuxuu sameynayaa cod ama hadal oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyadu qabto ama servicekuu bixiyo super slow motion. Videogaaga ayuu wuxuu ka dhigayaa video slow ah, si tartiiba u soconaya. Kaana waa isticmaali doonaa, marka waa isticmaali doonaa. Marka waxaan ku dhufanayaa, waxaan dhahayaa click try Gen 2. Halkan ayaa waxaan soo gashanayaa sawirkaan rabo inaan u bedelo video ama aan ka dhigo mid socsoconaya, dhaqdhaqaaqaya. Okay, sawirkan la soo degayaa, sawirkii waa kan. Okay baan dhahayaa. Okay, hadda waxaan soo geliyey website-ka sawirkaan rabo inaan u bedelo video ama motion aan ku furo. Sawirkan marka laba qaabood ayaan u bedeli karaa. Qaab koowaad waxaa weeye inaan ku qoro halkan qoraal, aan dhaho qoraal baan ku qorayaa, waxaan ku dhahayaa sawirkan waxaa u bedeshaa sidaas iyo sidaas. Okay, ama halkan baan ku dhufanayaa motion brush, brushkaas ayaa waxaan siinayaa click. Kabacdi waxaan dhahayaa fiir, marka halkaas ku dhufo, expanded fiir. Marka brushkiiba waxaan siiyey click. Kabacdi waxaan dooranayaa meel walba oo aan rabo inay socoto. For example oo kale, waxaan dooranayaa alaabtan uu sido, brush one baa ii dooran. Waxaan siinayaa click alaabta. Meel walba oo aan taabto hadhowtii way socon doontaa ama waxay samayn doontaa dhaqdhaqaaq. Okay, alaabtaas waan taabtay. Waxaan kaloo taabanayaa microphone-ka ay gabadhu hayso. Okay, waan taabtay. Kabacdina waxaan dhahayaa fiir, marka waxaan dhahayaa waxaad u wadaa dhinacan horizontalka ayaan waxaan siinayaa click. Okay, kabacdina waxaan dhahayaa generate. Okay, wuxuu ii sameeyey hadda video soconaya 4 second Oo sawirkaygii ayuu wuxuu ka dhigay sawir soconaya. Fiiri marka, aan fiirina marka. Waa ujeedaan, waxaa soconaya microphonekii iyo alaabtii uu waday, maxay ahayd, ninkani iyo John taas baa soconaya. Sawirka ayuu wuxuu ka dhigayaa sawir xiiso leh ama attention ka soo jeedinaya ama sawir xoogaa professional ah. Waa ujeedaan, qaabkan waa qaab aad important u ah. Qaabkan waa qaabka koowaad ee aad sawirkaaga ugu bedeli kartid video adoo isticmaalaya brushka. Qaab labaad baa jira marka. Fiiriya marka, back dheh, waxaa ku laabataa dashboardka, waxaa soo dhahdaa try Gen 2. Waxaan dhahayaa upload the file. Waxaan soo gashanayaa failkii. Okay, hadda waxaan rabaa marka inaan ku qoro halkan qoraal. Qoraalkaas ayaa waxaa uu sheegayaa qaabka uu sawirkan ugu bedeli doono mid soo soconaya ama mid video ah. Okay, waxaan ku qoray qoraalkan baan ku qoray. Kabacdi waxaan dhahayaa generate. Wuxuu ii sameyn doonaa video. Fiir marka, hadda waxaan sameeyey videogii ayaa inoo samaysmay. Soo fiiri marka hadda videoga qaabku u soconayo. Sawirkii hadda waxaan u bedelay video yar oo qurxoon oo aad u jeedaan. Okay, waxaad dhahaysaa marka download. Haddaad ka heshay videoga, waxaad dhihi kartaa download. Okay, waxaad tegaysaa halkan, waxaan dhahayaa download, waan degsanayaa. Waxaa ii soo degaya videogaan samaystay. Waxaa ii soo degay videogaan samaystay. Haddana waxaan ku laabanayaa halkan baa tegayaa, waxaan tegayaa go to dashboard. Waxaan ku laabanayaa Runwaygii. Waxaan tegayaa marka qaybtan cusub ama servicekan kale, adeegan kale, servicekan kale ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa super slow motion. Videogii aan samaystay ayaa waxaan ka dhigayaa video tartiib u soconaya si aan uga dhigo, maxay ahayd, mid qurux badan ama mid la fiirin karo ama dadku ay arki karaan. Okay, waxaan dhahayaa upload. Waxaan tegayaa videogii aan soo download gareystay. Waxaan dhahayaa okay. Okay, waxaan dhahayaa marka speedka ayaa waxaan ka dhigayaa 0 ama 0 si videoga uu noqdo mid la akhrin karo ama tartiib u soconaya. Okay, soo fiiri marka, videogii waxaan ka dhigay mid tartiib u soconaya oo slow motion ah, kaasoo la akhrin karo qoraalkii. Fiiri markaad. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada.